Abbaara galabta 11 saac qadar 30 daqiiqo, qarax ku bilowday gaari lagu soo raray walxaha qarxa ayaa lagu weeraray hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ku yaala inta u dhexeysa isgoyska Kilomitir 4 iyo wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Hoteelkan oo ah mid ammaankiisa aada loo ilaaliyo ayaa waxa uu kasoo horjeedaa bar kontarool oo ay ciidamada ammaanka ay ka ilaaliyaan garoonka Aadan Cadde. Qaraxa kadib, koox hubaysan oo tiradooda lagu sheegay inay hayeen afar ayaa gudaha u gashay hoteelka, waxaana xilliga uu qaraxu dhacay hoteelka ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal, ganacsato caan ah, kuwaas oo sida aan xogta ku helnay shir uuga socday hoteelka. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo aada u fara badan ayaa soo gaaray goobta qaraxa, kuwaas oo bilaabay inay soo badbaadiyaan mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee ku jira hoteelka.
Waa ka daawadayaal, halkan waa iridda hore ee hoteelka Afriiga ee magaalada Muqdisho oo galabta qarax uu ka dhacay, iyadoona galabta halkan uu ka dhacay qarax xoogan kadib markii gaari laga soo bixiyey walxaha qarxa lagu soo waray hoteelka. Intaas kadib waxaa jirta in dambiga ka tirsan xarakada Al-Shabaab halkan weerar ku soo qaaday oo gudaha u galeen. Ilaa iyo afar dagaalamo ayaa la sheegay in ay gudaha hoteelka galeen, iyagoona muddo saacadaha ka dagaalamayay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo saxaafadda halkan kula hadlay wuxuu sheegay in sagaal ruux ay halkan ku dhimatay, sidoo kalena ay tobaneeyo kale ku dhaawacmeen. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in khasaaraha intaas uu ka badan yahay, laakiin ilaa iyo hadda tirada rasmiga ay xaqiijiyeen ay tahay dhimashada oo sagaal ruux iyo sidoo kale dhaawaca.
Oo ku yaalay Sona Kilometer 4, waddada aada ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Hoteelkaas oo ahaa goob dadka shacabka isugu yimaadaan ayay argagixisadu weerar ay kusoo bilaabeen gaari laga soo buuxsho walxaha qarxa, kadibna ay u isticmaaleen naftihalligayaal ee ugu talagalay inay qarribaan naftooda iyo nafta shacabka ah goobta ku sugnaa ayay ku bilaabeen. Saasaa maanta dhacdadaasi ku dhacday hoteelka. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxa weeye dhimasho ilaa tobaneeyo qof ah, dhimasho ilaa sagaal qof ah iyo dhaawac ilaa tobaneeyo qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhimashada ah waxay isugu jiraan afar argaxisadii ka mid ah, kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey, iyo saddex kadib nadiifinta ay ciidanku ku soo afjareen, iyo shan qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowaa. Walow warbixinta aan helayno ay sheegayso in dhaawacyada ay la sii geeyey isbitaallada magaalada oo lagu dabiibayo, halkaasna ay tiradu ka noqonayso ilaa tobaneeyo dhaawaca iyo sagaal qof inta ilaa hadda la xaqiijiyey. Way jiri karaan in dhaawacyadu ay dhimashadu sii kororto oo dhaawac kale qof dhaawac ah ay wax ka gaaraan, laakiin ilaa hadda inta aan xaqiijinay waa intaas. Waxaan ummadda gaarsiinaynaa inay sidaas wax uga dhaceen meesha. Warbixinta aan idin siinayna waa midda hordhaca ah. Warbixinta oo dhammaystiran iyo wixii kale oo kusoo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Maadaama goobta oo mugdi ah, korontadiina ay maqan tahay awgeed, ma jiraan wax intaa ka baxsan oo gooni ah aan idin siinayno. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waa idiin sheegay dadka weerarka soo qaaday afar qof baan idin iri, oo qof gaariga hore uu isku qarxiyey, saddexna howlgalkii dambe oo soo afjarkaa lagu soo afjaray. Dadka dhaawaca iyo dadka dhintana tiradoodu, dhaawacu waa tobaneeye, dhimashaduna waa ilaa sagaal qof inta aan xaqiijinay. Marka warbixinta oo faahfaahsan dib baad ka heli doontaan, laakiin waxaan kuu sheegi karaa ilaa hadda intaan haynayna intaas tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii laga tago Allah u naxariistay geerida Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo Cali Dhuux oo isna ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya oo galabta ku dhinta weerarkan, dhanka kale ciidamada ammaanka ayay u suurto gashay in hoteelka ay ka soo saaraan dad kale oo ay ka mid yihiin milkiilihii hoteelka iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaas oo xilliga uu qarxu dhacayo ku sugnaa hoteelka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay soo afjaraan weerarkan oo muddo ku dhow 9 sac qaatay oo kooxda weerarka soo qaaday ay ka dagaalamaysa gudaha hoteelka. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey weerarkan. Sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamulada dalka ka jira ayaa iyaguna ka tacsiiyey weerarkan galabta lagu soo qaaday hoteelka Afriig. Kooxda Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkan galabta lagu soo qaaday hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho.
KM Muqdisho.